Muxuu mucaaridku ka qayliyaa? Waxaynu ka hadalnay halkan mucaarid. Dhulkii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaad joogtaan. Mucaaradada waxaa macnaheedu tahay mid constructive ama horu socod iyo dibudhis iyo wanaag ka shaqaysa. Mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo, yaanu dhaqdhaqaaqin, jugjug meeshaada joog, halkaa yaynaan dhaafin. Taasi ma mucaaridnima? Gaariya wuxuu yidhi: horu soco, dib u soco, dib u soco, horu soco, hore iyo dibba u soco, darandoorigaad qaad soco. Waa qof halkaasun gaardiyaya, soo maaha? Waa jugjug halkaaga joogti. Mucaaridka nooca aad moodid inuu inala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin, lugtaa waxay jiidayaan, midaan raaf inaan la qaadin raba. Dhowr shay baan tusaale u soo qaadanaya. Arrimihii Khaliijka markii ayna hor yimaadeen, annaga waxay nagu ahayd fitno, imtixaan. Sababtu waxa weeyaan, iyadoo madaxweynuhu tegey Sacuudi Carabiya, $2 bilyan mashaariic ah ay noo ballan qaadeen, budgetary support ay noo ballan qaadeen, Gadar ka hor madaxweynuhu tegey, sidaasi la eg ay noo ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan, ayaa fitnadii Khaliijku dhacday. Waxaa qasab nagu noqotay in aanu laba daran mid kale mid daran dooro lagu yidhidii ayaa nagu dhacday. Aabbaha iyo hooyada, waayo Carabtu waa walaalaheen, keebaa la cadaabaa iyo afkaan kala hayaa? War waxaanu idhi annagu afkaanu kala haynaynaa, midna ma rabna in la cadaabee, walaalayaalow heshiiya. Tii markaanu doorannay, mucaaridku waa qayliyeen. Nimankii maaragtaanay dayrkii makay gubeen, waxay raaci waayeen meel hebla, waxay raaci waayeen halkan. Maxay annagu meelna maanaan raacin, ma og tahay? Mowqif dhaxaanu qaadanay. Tii waxay dhashay qaylo iyo dhaliil iyo maxaa halkan loo mari waayey. Imtixaankii labaad wuxuu ahaa oo guul weyn inoo soo hooyey isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea in ay dhaqaale ahaan isu dhexgalaan. Waa og tihiin, Etoobiya ilaa 1532-kii baynu colahay, ilaa Axmed Gurey gawdaynu isku haynay. 600 oo sannadood colaad ah baa Etoobiyaankeena dhex taallay. Anu waxaan xasuustaa yaraantaydii, marka ay bishu bilato waxaanu odhan jirnay: "Bishii bilataba barh baa ka hadhee, allow Xabashida xabaal ku rideey." Soo maaha? Intiinii soo gaadhay. Waxaana lagu koriyey Etoobiyaan nacayb, waxaana lagu koriyey Xabashi nacayb, waxaana lagu koriyey in qofka Etoobiyaankii qof cadow kuu ahuun uu yahay. Anuu Addis Ababaan waxbarasho u tegay 94-kii, dabeedna inan Amxaara baanu historyga wada dhiganay. Wuxuu igu yidhi: "Niyow, ma Soomaali baa tahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Dugsiga dhexe anoo dhigta Jima ayaa markii standard eightkii imtixaankiina laga qaaday baa macallinkayagii filimna daawadsiiyey. Bahalkan la yidhaha dinosauriska, soo garan maysaan, ee la yidhaha dunida wuu ka dabar go'ay, ayaa filimka ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi: 'Macallin, waxaasi ma Soomaali ba?' Wuu igu qoslo, wuxuu yidhi: 'Mee, Soomaalidu waa dad inala mid ahe, laakiin col baynu nahay.'" Waxaa kaluu iiga sheekeeyey xisaabihii masalooyinka la odhan jiray. Intaynii dugsiyada Soomaalida wax ku soo baratay, hoose, dhexe, sare, soo masalooyin waa soo marteen, soo maaha? Masalada marka iyaga loo dhigayo waxaa loo dhigi jiray: diyaarad MiG 17 ah ayaa qaatay intaasoo haamood oo mid walba intaasoo qumac uu ka dhacayo, Muqdisho iyo Hargeysa ayay bamgaraysay. Bayloodkii Ababe ee waday haddii shan qumac uu Hargeysa ku rido, shan qumacbana Xamar ku rido, qumiciibana intaasoo madax uu leeyahay, intaasoo Soomaali ahna uu dili karo, imise Soomaaliya buu dilay? Bal nacaybka lagu beeray waa educational psychologygoodii, ma og tahay? Nacaybka lagu beeraya eeg. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hormuud ka noqday inaynu dhaqaale ahaan isu dhex galno. Walaalayaalow, colaad uma baahnin, nabad baanu u baahannahay. Haddii la dagaalamay 77-kii iyo 64-kii, haddii la dagaalamay 1532-kii, Axmed Gurey oo Soomaali ahaa iyo Soomaalidii uu watay ilaa Galadios ay daga shimbiro kure iyo ambagishan ku jabiyeen, labada goorba Yurub baa usoo gurmatay. 1532-kii Bortuqiis baa usoo gurmaday. Vasco da Gama ayaa taqaaneen, walaalkii Christopher da Gama oo 400 oo Bortuqiisa watay ayaa usoo gurmaday, kiristaanka awgeedna ugu soo gurmaday. Axmed Gurey Bortuqiis baa dilay, ogaada Soomaaliya, may dilin Etoobiyaan. Taariikhdaa ka marakacaysa. Mar labaad 77-kii baynu isdilnay.
Naasireed ilaa Addis Ababa dusheeday ciidamada Soomaalidu gaadhay. Waa og tihiin Soviet Unionkii aynu iska saarnay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Midowgii Sofiyeeti ama Eastern Bloc iyo Western Bloc waxaa loo heshiiyey Soomaali. Soomaaliya bilaa saaxiib bay noqotay. Soo markhaati kamaynaan wada ahayn? La socoy oo la socoy oo la socoy, waxaa la soo waayey Soomaaliya saaxiib ay leedahay. Walaalayaalow, waynu isurannahay, xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Soomaali haddaan nahay innagaa isuran. 30kii sannadood ee maanta aynu burbursanayna, miyaa aragteen cid inoo soo gurmatay? Noo soo gurmatay. Mar walba markaa Etoobiya wax daaraan, waxaa u soo gurmanayaa walaalaheed reer galbeed. Maantadan oo ay Oromo gacanta ku hayso xukunkii, dirqi kuma imanin, waa loo soo gurmaday. Mengistu Xaylamaariya markii uu dhacay baa loo soo gurmaday. Innaga haddaan cidba inoo soo gurmanahayn, in aynu nabad ku noolaanno soo maaha? In aynu garanno Masaarida 100-ka milyan iyo dheeraadka ahi, Israa'iishaa yar bay dooratay inay la noolaatay, nabad kula noolaato, maadaamay loodin kari weyday. Jordan baan tegey, waxaan idhi ninkii Boqor Xuseen ahaa nin aad u maskax badan buu ahaa. Meesha Caqaba la yidhaha baan shir u tegey. Caqaba waa meel yaroo sida U shape-ka leh. Halkan waxaa ku taalla Caqaba, daartaas daarta ku xigta waxaa ku taalla Aylaat, laydhkii Israa'iil waa kuu muuqdaa. Daarta dhinacan ku xigta waxaa ku taalla Siinay, halkaa waxaa kasii xigta Sacuudi Carabiya. Afartii laydh baa sidaa isugu muuqda. Waa meeshii Salaaxudiin Al-Ayuub Caqaba dhinaceedani uu ku jabiyey kiristaankii isa soo kaashaday waaga. Laakiin Boqor Xuseen wuxuu is yidhi, seed ku jiri kartaa? Israa'iil keligeed maaha, reer galbeed oo dhan baa ka dambeeya. Nabad ku noolow, islaamnimaduna nabad ku diidi mayso. Yuhuuddu waa uu la ganacsanayay nabigeenni Maxamed ahaa Madiina, soo maaha? Soo taarikhda islaamku kama rakici mayso? Walaalayaalow, haddii Israa'iil nabad lagula nool yahay, waa maxay sababta looga qaylinaya? Maxaa loola heshiiyey Itoobiyaanka? Maxaa loola heshiiyey Eritrea? Maxaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka madaxweynaheenu hormuudka ugu yahay? Annagu nabad baanu bidnay, dhaqaale iyo wanaag baanu bidnay. Haddii kale waxaa dhacaysa qabaa'il baynu Soomaaliya in halkaasun laynoo weedaarto. Shalay sidii jabhadaha mid waliba S un xarafka hore, Isaaqii SNM bay la baxeen, Hawiya USC bay la baxeen, Daarood SSDF bay la baxeen, Raxanweyn mar dambey RRA la baxday. Warma waxaad rabtaan jabhadihii kaanaalkii markii aanu soo xidhno, madaxweynuhu soo xidho oo yidhi nabad baanu ku wada noolaanaynaa, waxaa la yidhi hayaay, maxaa loola heshiiyeyey? Waxaa la rabaa in S un magac loo soo hubiyo oo marka madaxweynaha la isaraf garan waayo, Addis Ababa qiblada aanu u tukanayna ay noqoto. Waxa mucaaridka aanu isu haynaa ee isdhexgalkii dhaqaale aanu isugu haynaa waxa weeye, maxaa nabad u qaadateen? Arrinta kale aan doonayo waa ninkii Haysam ahaa, wax aan dhaqanka bini'aadminada iyo diblomaasiyadeed ku qurux badnayn buu noola yimid. Social mediaha ayuun baanu ka helnay warbixin 20 bog ah oo wasiirka amniga ku socota, ilaa 10 wasiiroo kalena ogeysiin ay ku leeyihiin. Anigu wasiir Ducaalaan wacayo, waxaan ku idhi, wasiir, qoraalkani miyuu ku soo gaadhay? May garan maayo, social mediahan ka helay buu yidhi. Markaanu war dhaqankani dhaqan Axmed Madow aa yidhaahda, dhaqan ogaadeen qofkaasi ma laha oo war dhaqankani dhaqan ogaadeen maaha. Markaanu nidha waa sidee, ya aynu dib u eegnay oo ninkii iska saarnay, ya waxaa la yidhi dayrkii makaa haddana lagubay. Nimankii mucaaridka ahaa Haysan bay u doodayaane, ma og tahay nin digtooro cilmigu biyo dhigay oo aanu isku deegaan ka soo jeedno ayaa weliba qoraal 10 boga qoray, ya oo xildhibaana. Waxay ku leeyihiin Haysan malag baa la saaray. War maahe adeerow, nin aanaan nala shaqayn karayn oo nabadgelyadeeda lugaha boocda ku taagan khatar ku geysta baanu naga baxa. Waar Midowgii Soofiyadid baanu 77kii nidhi loomama baahne, hay naga baxo, dhulku bi'inayaa hay naga baxo, ya baabi'inayaa hay naga baxo, soo maaha? War Haysan haddaanu nidha hay naga baxo, madeerkii makaanu gubnay? Arrinta afraad oo imanka aydun arkayseen oo indhiheeda ku arkayseen waxa weeye shidaalkan oo heshiiskiisa dowladdii naga horraysayba ay shirkaddani sahamintay samaysay ay gashay. Biyaha idhib. Shidaalkii waa kan Maxamed Abardiin baanu wada dhigan jirnay, oil and gas state control iyo contracting, investment in the energy sector, waxyaabihi aanu Maxamed wada barannay. Waa carareenoo waa qayliyeenoo waxay yidhaahdeen hayaay, hadda haddii maanta sahamintaas wax uunba lagu arko, 10 sannadood kadib baa laga yaabaa in la yidhaha meeshaa waxbaa ka soo baxay.
100 dariiqoo ka horeeya maaragtay ayaa jira. Waxaa jirta wax la yidhaha 2D seismic survey. Haddii 2D ga wax lagu waayo, 3D baa la maraa. Haddii marka ka dambeeyaa la yidhahdaa production sharing agreement. Kii bay goreenoo nimankii mucaaridka ahaa waxay yidhaahdeen dalkaanu u doodaynaa, kani ma jiro, koo ma jiro, keer ma jiro. Haddana waxay yidhahdeen nimankii yidhi dalkaanu u doodaynaa, stabilization clause ma jiro. Stabilization clause waxaa la yidhaahdo shirkadahay dani ugu jirtaa. Dowladdu waxay ka hadashaa renegotiation oo Vienna Convention ku qotonta, waxa la yidhaahdo rebus sic stantibus, oo ay macnaheedu tahay duruufihii dhaqaale waa isbedeleen, mar walba aan dib uga hadalno. Kii ay dowladda uga hadli lahaayeen may eegine, waxay yidhaahdeen kii shirkadda aqoondarradii awgeed. Markaa waxaanu aragnay mucaaridkii meel kasta oo la is yidhaa dantii qaranku waa ku jirtaa waa qaylinaya. War niman yahow, waxaanu nidhi saaxiibayaalo, halkeebay salaadu ka xidhmi laadahay? Waxay yidhaahdeen war haddaad dhaqaaqdaan oo maantana dadkii iska jeedisaan, Soomaaliya waxay isku dilaysaa waa baahiye. Kismaayaanu u tagnay shir, badweynta Hindiya iyo webiga Jubba halka ay iskaga darsamaan oo barwaaqo ah oo la yidhaha Goobweyn. Dadkii markaanu la shirnay waxay yidhaahdeen waxaanu u bakhtinaa waa haraad iyo gaajo. Mucaaridkii waxay yidhaahdeen gaajadaa iyo haraadkaa ha lagu hayo dadka, haddii kale waa xoogaysanaysaanoo meeshaba idinkama qaadi karayno. Markaa wuxuu mabda maahae, ma og tahay, waxa weeyaan hore unaad noo dhaaftaan ee meesha aa ka baxdaane, haddaa wax qabataan naga hor dhaqaaqi baysaan. Waxaan xasuustay heestii odhan jirnay, war nimanka maxay u bukaan, maxay ka bukaan, halkee wax maaragtay, baryada aan diidna miyay ka bukaan, beeraha aan qodanno miyay ka bukaan, baahida aan reebno miyay ka bukaan, nolosha bidhaantay miyay ka bukaan, maxay u bukaan, maxay ka bukaan? Waxaan xasuusan doonayaa inaan kusoo horta waxaan doonaya aan ka hadlo oon idinku bishaareeyo madaxweynuhu markii aan ka imid safiirkii London si dhaqsaanu idinku soo magacaabaynaa insha Allah. Markaa taa ha ka warwarina, safiir fiican oo nin weyna ayaanu idin soo magacaabaynaa oo idinla shaqeeya, idinkana idin mideeyo oo habeenkii markaad guryaha tagtaan, maalintiina oday oday baa la yidhi, habeenkiina habar habare, idin inaad wada oday oday maalintii noqotaan oo habeenkii aan maaragtay la kala shirin, oo markaad imankoo kale naga tagtaan oo kala dareerno aan la odhan maaragtay si hoose aan loo ee soomaalinimadii la soo celiyo. Waxaan doonaynaa qarannimo goormay hadmuu qarantis qaadaa, hadmuu qarantis tis qaadaa, hadmuu qira heshiiyaa, qayrkoodna gaadhaa, hadmay quruxi dhalataa, bulsha qaayo leedahay, qarannimo la gaadhaa. Heestaa Khadra Daahir iyo Hoblada Waa Beri oo aanan hayn ayaan ku soo gebagabaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, guul baan idiin rajaynayaa. Waa sii wadi lahaa, laakiin waxaa laygu yidhi time out. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.